Ha isbarbardhigin. Noqo qofka aad adiga tahay. Faraxsanow kuna noolow noloshaada dhabta ah. Waxaa jira sabab uu Ilaahay kaaga dhigay sida aad tahay hadda, kuuna siiyey waxa aad haysato hadda. Ku noolow noloshaada mar walba. Naftaada ha barbardhigin naf kale. Gurigaaga guri kale, mushaarkaaga mushaar kale, shaqadaada shaqo kale, moobaylkaaga moobayl kale ha barbardhigin. Isbarbardhigid bilow noloshaada. Waxaan hubaa markaas in aad noqonaysid qofka ku raaxaysta noloshiisa, uguna farxadda badan. Midna ogow, waxa ugu adag adduunka waa inaad isku daydo inaad noqoto qof kale oo aadan ahayn. Dadka qaar ayaa u dhimanaya inay dhuubtaan si ay u noqdaan ama ay isugu ekaysiiyaan qof kale. Dadka qaar ayaa u dhimanaya inay noqdaan dad jirkooda uu yahay mid sare amaba uu yahay mid buuran. Haddaba noloshaada ku noolow. Dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka ayaa ah waxa ay samaynayaan keliya waxa ay ka arkeen cid kale oo samaynaysa. Waxaa la joogaa waqtigii aad joojin lahayd arrintaasi, kuna farxi lahayd sida aad tahay iyo waxa aad haysato. Isbarbardhigidda waa cudur, waxayna waxyeelaysaa xiriirka kaala dhexeeya adiga iyo nafsadaada, iyo kan dadka, iyo kan ugu muhiimsan ee Rabbigaaga. Waayo, haddii aad mid yasaya waxa uu siiyey Rabbigiisa, kuma mahadcelinaysid. Sidaa darteed waxay kaa halaynaysaa adiga iyo xiriirka Rabbigaa idinkala dhexeeya. Iska ilaali, i aamin, waxa ugu fudud adduunka aad samayn karto waa inaad qofkaad tahay ahaatid. Faraxsanow kuna noolow noloshaada dhabta ah. Waxaa jira sabab uu Ilaahay kaaga dhigay sida aad tahay, kuuna siiyey waxa aad haysato. Raalli ahaanshaha dadka waa yool aan la gaari karin. Rida annaasi ghaayatun laa yudrak.